Dugsiga sare ee Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo ayaa qabsaday munaasabadii sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka, waxaana munaasabadaasi sidoo kale lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii uu qaaday dugsigaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay barxadda dugsiga Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaaga, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha gobolka, waalidiin, macalimiin, isuduwayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsigaasi Faarax Maxamed Axmed oo ah maamulaha dugsiga Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo.
Waa furitaan aanu furayno sana dugsiyeedka cusub ee 2019 2020. Ugu horreyn, ardayda dhigata dugsiga sare ee Dayax Secondary School waxaan ugu bushaareynayaa in sana dugsiyeedkaasi inoo furan yahay, uuna inooga duwanaado sana dugsiyadeedii hore, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga akhlaaqda. Arday walbaabana, ama form 1 ha ahaado ama form 4 ha ahaadee, inuu dhagaxiisa iyo yoolkiisa meel dhigto, meeshaasina uu hadhow markuu gebagebeeyo waxbarashada uu ku xisaabtamo yoolkaagii ama hamigaagii ama goolkaagii ma gaadhay in isweydiiyo. Markaas sana dugsiyeedkaasi waa inuu wax badan kaaga duwanaadaa. Arday ama class kasta waxaa la abaal marin doonaa afar arday: ardayga kaalinta koowaad gala iyo ardayga kaalinta labaad gala iyo ardayga kaalinta saddexaad gala iyo ardayga ay macallimiintu u garteen inuu yahay ardaygii ugu adaabta ama ugu akhlaaqda wanaagsanaa ayaan iyadana abaalmarin doonaa. Waxaa kaloo iyadana inoo wehelisaa, saan sana dugsiyeedkii horeba sheegnay, in shanta arday ee dugsiga ugu sarreeya waxa weye iyadana si gaara loo xuso, oo weliba ardayga ugu sarreeya iskuulka iyo hadday noqoto xagga hablaha iyo ardayga ugu sarreeya xagga inamadana iyagana si gaara ama si waxa weye khaas ahaaneed loo maamuuso. Oo muuqda iftiin waxbarasho ayaynu insha Allahu muujinay in waxa weye halkaa laga sii wado ayaa la doonayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uga faa'iidaysto in iskuulka Dayaxa Secondary aan private lagu tirinaynin ee waxa weye si toosa ama waxa weye si khaas ahaaneed oo u hoostegayo wasaaradda waxbarashada. Sidaa daraaddeed, wasaaradda waxbarashada oo guddoomiyihii nagala joogo waxaan ka codsanaynaa waxa weeye in dee si gaara naloo eego, oo waxa weeye hadday noqoto deeqihii waxbarasho, hadday noqoto waxa weeye waxyaabihii kale waxa weye wasaaradda ka soo baxayaba, in waxa weeye dee nala eego.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Dayaxa ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay dugsigaasi ka barteen, iyadoona sidoo kale ay halkaasi hadalka isaga kala dambeeyeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasoo ardayda ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda kusii dadaalaan.
As we all know, every person like to be good student, but how to be this question the other one to answer being an excellent student. More benefit just to get the point. If you want to be an excellent student in the life, more prepare for school every day and night.
Ka xaqiijin doonaa inaanu noqon doono oo aanu rajayn doono oo aanu rajada gobolka soo celin doono oo aanu rajada shacabka soo celin doono oo aanu rajada Somaliland soo celin doono, insha Allah. Saasaan rajayn doona haddii Ilahay nagala garab galo.
Dhammaantiin waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii kaalmaha hore ku guulaysta, cilmigoodu noqdo cilmu naafic. Cilmi walba lama dalbo.
Ah ee gobolka. Marka taas waxaa la doonayaa, ardayey, maadaama macallimiin fiicanna haysataan, dee inaad jaaniska wakhtigan ay idinka faa'iidaysteen ayaa la doonayaa. Waalidiintuna waxa weeyaan wixii xaggooda ah inay hiil iyo hooba iskuulka dee la garab taagnaadaan.
Saas darteed, walaalayaal, iskuulkeennu runtii waxa uu ku suntan yahay runtii akhlaaqda, adaabta. Waxa weeye runtii barayaal baanu ka nahay oo wax badan buu runtii oo wanaaga ayaa runtii waxa weeye uu leeyahay.
Qorin weli maansana ma soo dirin, xalay baan xigsadayoo waxaa xiisa ii galay dugsigii dalkayga Dayaxa la magac baxay. Taa waxaa daliil u ah inta Yurub ku xeeran, inta xero Maraykana isagaa wax soo baray oo soo xanaanshee. Waa xarun waxbarashee, ku xareeyo ubadkoo la xidhiidha Dayaxa, aqoonteeda loo bogey.
Waxa uun aan u mahad celinayaa waxa weeye ardaydaas waxa weeye maanta muteysatay in la siiyo abaalmarinaha oo waxa weeye muteysatay iyo guud ahaan ardayda Dayaxa.
Iskuulkan waan ku bogaadinayaa, ardaydana waxaan ku dardaarmayaa kuwa maanta loo yeedho ee kaalmaha hore gala, sanadka dambe kula tartama kuwiina kale ee la galaaskay, si aad idinkuna u noqotaan dad la maamuso. Iskuulkan inta badan ardayda nooga timaada ka jaamacad ahaan, arday maxay akhlaaq ahaan iyo maxay wacyi ahaanba dhisan iyo aqoon ahaanbaba inta badan noo yimaada.
Dayaxa Secondary School wuxuu ka mid yahay ardaydii ka qalin qoratay Jaamacadda Bariga Africa.
Iyo macallimiin badan oo iskuulka wax ka dhiga. Intaasina mahad gaaray noo tahay ardayda sanadka form fourka ka baxday iyo ardayda sanadka ku soo jirta iyo ardayda hadda form one-nadaaba aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Arday baa nooga timaada iskuullada oo nooga soo baxda. Iskuulkana wuxuu ka mid yahay ilaha jaamacadda waraabiya ee ardaydiisu nooga soo baxdo, jaamacaddana noogu yimaadaan, annaguna aanu hayaankii waxbarasho halkaa uga sii ambaqaadno. Runtii ardaygu markuu jaamacadda noogu yimaado, sanadka u horreysaanu isbarannaa oo freshka yahay oo bilowga yahay.
Axmed Shire Maxamed, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa geestiisa dugsiga Dayaxa ku ammaanay dadaalka waxbarasho ee wadaan maamulka dugsigaasi.
Marka waxa weeye, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Ta aan doonayaa inaan idhaahdo waxa weeye, ubadkaagu adigu ma kala jeclid, laakiinse iyagaa kaa isjeclaysiiya. Waxaan uga jeedaa, annagu ka wasaarad ahaan dugsiga wanaagsan ee maamulkiisu wanaagsan yahay, ee ardadiisu wanaagsan tahay, ee waxbaratay, ee akhlaaqiyaadka leh, ee in allaaleeyey intii kitaabku inaga nahiyeyna nahiyeyey, intii kitaabku inoo oggolaaday ee sunnuhuna inoo oggolaaday wixii ku dhaqmaa, waxa weeye annagu markaa waxa weeye dee kaas waa nagu soo dhowaanaya. Qalinkaa iyo buuggaa sida beertaa u beerta uga hawlgala, waxa weeye waa ka guulaysanaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, wakhtigu iyaanu idinka lumin.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadiyado isugu jira lacag iyo weliba sidoo kale hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii uu qaaday dugsigaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.